Doonayna ma arki karno, ma arki karno, ma rabno.
Qaar ka mid a bulshadii iyo heladii uu ka soo jeeday marxuum Dhamme Axmed Cabdilaahi Maxamed Bile, oo ka mid ahaa ciidamadii booliiska dhowaan ku geeriyooday buurta Gacan Libaax, ayaa maanta mudaharaad ka sameeyey magaalada Ceerigaabo, waxaana xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ugu baaqeen in si deg dega sharciga loo horkeeno ciddii falkii arxandarrada ah ee lagu beegsaday marxuumkaasi iyo weliba iyo ciddii ka dambeysay.
Raajicuun. Halkan waxaan uga tacsideynayaa dhammaan ciidankii qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland uu ka baxay marxuum Axmed Cabdilaahi Maxamed Bile. Waxaan kaloo aan leeyahay ninkii ku istaagay Axmed Cabdilaahi Maxamed Bile ay jabhaddu sheegtay inay hayaan oo uu qacantooda ku xidhan yahay, maantadan oo la joogo uu go'da weyn uu ka cabayey shaaha. Meel allaaliya meesha aad martaba oo kula soconaa, waana kaaga aaraynaa.
Madaxweynuhu wuxuu sheegay in shirqool lagu dilay. Shirqoolkaa lagu dilay, madaxweyne, inankayaga waa adigaa sheegay, waad og tahay. Cidda u xilsana hawsha ku shuqule waa inay wax ka qabataa. Naloo keenaa ninkii dilay, ciddii shirqoolkaa dhigtay waa in naloo keenaa. Aanay ahayn tallaabada ay leedahay waanu ka qaadanaa. Dad baqa ma nihin, dad waabta ma nihin. Wanaagayagaad aragteen, xumaanteeda welibeeda arag.
Saaray waanu u aari doonaa, kana hari mayno. Ciro boombalana inuu weligii madaxweyne noqdo lagama yaabo. Isaaqoo dhanna way suukaayeen mid.
Waxaan halka ka cabaareynayaa dilka loo geystay walaalkeen Axmed Cabdilaahi Maxamed. Waxaan u aarinaa Garxajis oo dhan, waa noo sima yihiin.
Waxaan uga tacsiyeynayaa walaalkay Maxamed Cabdil Axmed Cabdilaahi oo gardarro cad lagu dilay. Gardarro cad ragga waa la wada laayay, meydkiisa maxaa ka soo dhex saaray?
Hadlaynaa, waan daran hadlaynaa. Inankeeda walaalkayo madaxa cagta laga saaray, sagaal buu la dhintay, sagaal dhimashadiisa kama xun annagu Axmed, laakiinse waxaanu ka xunnahay annagu dilxumada loo geystay oo la haybsoocay ayaanu ka xunnahay. Axmed noloshiisa ciidamo ma jirin, meedkiisa ku tuntunteen. Waase mid annaga Garxajis noo taala taasu. Gabayo oo dhanna waa ka siman yihiin, cadanbana wadana naga helamaayo.
Halkan waxaa isugu kaaya keenay maanta waxa weeyaan inankayagii la haybsoocay ee sagaalka nin la dhintay madaxa cagta laga saaray. Waxa weeye annaga waa isugu kaaya mid Garxajis.
Isagoo dhan gun maaha leeyahay Gabooye, waa Garxajis dhan gun maaha, laakiin salaaka Muuse Cabdalla yaallo, Muuse Cabdalla la dhoo iyo Gabooye waa u taallaa, waa mid u taallaa.
Yaa Habar Yoonis iyo Garweyn haddaa dagaalku noo bilaabmay, jamhaddayadiina haddaannu samaysanaynaa. Ceergaabana la deganaan maayo, waa inoo laba xiniyo.
Wadanina dooni mayno, wadani dooni mayno.
Inuu inagu soo kaco oo waad hubsan weydeen, xitaa meydkiisii baad hubsan weydeen inuu nool yahay, inuu dhimanayaad kala hubinayseen. Wuu ini ciilay, noloshuu inagu ciilay.
Laakiin iyagu mayd bay ku joogsadeen. Ballan waxaa nugu ah ballan iyagoo nool inaanu ku joogsanno ka soo duubno baa ballan nugu ah. Xabad bay qaadana, waabay baan ku dilayaa, labiyo waabay baan ku dilaya.
Halkan waxaa isugu kaaya keenay geerida faasha xunle oo loo geystay walaalkayo. Haddaanu nahay haweenka Gabooye, waanu u aaraynaa, annagoo haweenaan u aaraynaa, rag iyo dumarba annagoo isugu jirnaan u aaraynaa.
Halkan waxaan uga tacsiyadeynayaa wiilkaneedada uhay dhammaanta wadanina codna ma hayno, Gabooye ma rabo, waanan u aaraynaa.
Arniyo midda kuu sheegaya, waxaa la yidhi xuniyo maa kuwa kugu jira, kuwa kula garab taagan yahay. Adeer, ninkaas utaanaka wuu noo cadiyo, waan toos baan u garanaynaa.
Oo carruura oo odayaala baan u argudaynaa walaalkanta lagu sameeyey. Sagaal nin buu la dhinto, isagii laga soo soocay. Waanu u argudaynaa.
Haysgeeya ninkii madaxa cagta ka saaraya, meel haysgeeya, haysgeeya.
Cali Aadan Daahir, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.